Com.
Laakiin wariyaasha waa la dilaa, qof loo soo qabanayo male. Madax baa la dilayaa, qof loo soo qabanayo male. Qof rayidaa la dilayaa, qof soo qabanayo male.
Way soo waceen, waxay dhaheen nasiibaa leedahay, laakiin xaafadda saad kusoo geli laheeda loo baahan yahay. Maalintii kadib aniga horta xaafadda maalintaas ay ugu dambeysay 2009-kii ilaa up to now wasaaradda warfaafintaan deganahay oo markaas aan soo degay.
Iyadoo maalin kasta lagu hanjabayo, maalin kasta lagu dilayo, oo weriye saaxiibkeena horteena ku dhimanayo, ayaan jecelnaa inaan sii shaqayno oo hawshii wadno. Haddana waa xaqiiqo dhib inuu jiro, haddana dhibkaasi waxaan niyadda ku haynaa in laga baxayo oon qofkii dhimanaya asagoo sax oo waddo sax ku taagan uu dhinto.
Ayadoo dunida oo dhan laga xusayo maalinta xorriyadda saxaafadda, Soomaaliya ayaa weli ah dalalka ugu khatar badan ee suxufiyiintu ku nool yihiin. Inkastoo ay jiraan hoos u dhac tirada dhimashadii ee sanadkii 2013 markii la barbar dhigo 2012. Weli 7 suxufi ayaa naftooda waayay sanadkii 2013. Suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa weli lala beegsadaa dil, faafreeb, xarig aan sabab lahayn iyo hanjabaad. Kuwaanu waa qaar ka mid ah sheekooyinkoodii.
Niman badan, wariyaal badan oo saaxiibo aan nahay, waxaa la dilay walaalkii. Aniga fikriyan waxaan qabaa ma habboona in qof war oo u dhinto. Qaanuun waa saxaafadeed. Qof bini aadan ah waxa uu yiri in loo dilo xaaraan waa shareecada islaamka deeta dhaqanka Soomaalida ee suuban in qof wixii uu yiri loo dilo ayaan darre inteeda la eg waa.
Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan rabaa halkan inaan mahad uga soo celiyo dhammaan madaxda qaranka. Farada badnaa ee wasiirka.
Xaflad waxaa jirtay telefishinka qaranka, telefishinka dowladda oo uu qabsanayay oo tiyaatarka lagu qabanayo, kasoo qayb galaya mas'uuliyiin badan, wasiir wasaaraha, wasiirada, xildhibaano. Markaan sii gelayna waxaana lagu baaray dhowr meelood. Haddana markaan gudaha galnay, recordingkii anoo ku jira oo ra'iisul wasaaraha istaagay, khudbaddii uu bilaabay. Marka ra'iisul wasaaraha markuu khudbadda bilaabay, geesihiisa waxaa istaagay wasiiradii dhanka kasoo horjeedka, dadkii kasoo horjeesteen.
Waan soo baahannahay inaan ka baranno, inaan wax ka baranno waa laga maarmaan, laakiin.
Gabadhii waxaa isoo galay aniga holca baa isoo galay. Holcii baa markii la boodo, markaan la jeestay yaa qaraxi dhacay. Qarax marka agtaada ka dhacay qofka waa qaadaya mugta. In ilaa is yidhaahdo 10 mitir oo kaleeto iyo kor ii qaada. Waa soo dhacay. Waxaan is iri aad kacid, waa kici waay. Mar kalean ku dayay, waa kici waay. Mar kalean sidaa ku dayay, waa kici waay. Waa arkay lugihii baastoo kaleeto.
Dan waxaan dareemay in wax dhaawac i gaaray oo xanuun baan dareemay oo dhanka caloosha ah. Kadib dad badan waxaan fiiriyey dhinaca garabkayga, dad badanaa dhulka yaalay oo dhintay, qaar dhaawaca. Runtii ma qiyaasi karo sida xaaladdu ahayd. Dhaawacii waana la qaaday, isbitaalkaana la geeyey. Qalliin baa laigu sameeyey caloosha ah, dhiig hoos u baxay.
Idaacad kale oo loo kale oo agaasimaha oo ka ahay, agaasimuhu ka ahay, madaxa wararka I mean oo ka ahay. Idaacaddii markuu ka soo baxay yaa nimankan loogu diyaariyey meel idaacadda kaabiga ku hayso oo kulaalayso. Jeneraal Daud yaa la yidhaha, iskuulka Jeneraal Daud meesha uu ku yaallo. Way ka badnaayeen waa la yidhi, laakiin labo dad baa arkayay markuu rasaasta uu la dhacay, iga daa soo dhahay, iga daa, iga daa soo la dhacayo, dad baa arkay. Walaalkay hadal uu yiri yaa loo dilay. Inkastoo ninkii dilay dowladda ay soo qabatay, la geeyey maxkamad, la geeyey in front of annaga hortayna maxkamadaa lagu saaray.
Ninkii dilay soo ninkiina ma ahaa, tiirkaa la geeyey, wuu qirtay sababtuu u dilay, waa laygu soo diray uu yiri, hadalkaasuu yiri yah, kabacdina waa la tugtay.
Wariyaasha inta badan waa la dilaa sidaa sheegtay. Ilaa hadda waxaa la hayaa qof wariye intuu dilo lasoo qabto loo xukumo absuge. Waxaa dhintay inka badan absuge, wariyaal badanaa dhintay. Ilaa hadda lama hayo dadkii dilay dabagalkooda. Dadka dilay waa cad yihiin oo wax markhaati u baahan maba ahanba, laakiin weli lama arag marka absuga laga reebo inta wariye la dilo lagu soo qabto. Waxaa imaaday wiilal adiga 7 gaaraya, xabad iyo bistooladay kor u rideen, hala soo baxsho. Marka buuqa dareemay, aqalka albaabka dambaan ka baxay, guriga nagu dheganayaan galay. Way soo galeen, way raadiyeen, way waayeen, way baxeen. Taleefonaan diray, waxaa ii imaaday staafkii wasaaradda ka shaqeynaya, in wasiirka lala hadlay, waa la ii soo diray. Maalintii sidaas la iigu baxshay. Adiga 7 sano 6 sano horta guriga hooyaday ma jooge. Waxaan deganahay wasaaradda warfaafinta qeyb ka mid ah oo dadka shaqaalaha sidaas oo kale ku dhacda la dejiyo. Maadaama aniga hooyaday aan la joogin, waalidkii iga dhaweyn ama iiba iman karinba, ayagaaba ii iman karinba, waxaan dareemaa xanuun aad u ballaaran, sababtoo ah waxaan ahay gabar. Waxaan u baahanahay xilligan oo kale guriga hooyaday aan joogo, si xorriyad la shaqada uga soo aado, si xorriyad la aan u laabto. Horta waxaan dareemaa dhibaatooyin aad u badan, dhibaato badan waaye, xanuunan igu haysaa. Waxaana maleynayaa horta hadda ma sugayo inaan hadda guriga ku laabto, sababtoo ah xaaladii weli aan oga soo tagay meeshii unbay taagan tahay. Xilligii aan guriga ku laaban lahaana ma jirto.
Urur hadduu yahay, xisbi hadduu yahay, mid diinid hadduu yahay, nin kasta wuxuu ku orkacsaday wixii asaga uu rumaysanayo oo ku orkacsaday. Wixii aniga aan rabo wax aan ahayn lama sheegi karo. Ninkii sheeganaya in the ground dhulkaa laga hoos marinaa, laakiin shaqada la heli karo waa iyada, waa shaqada la heli karo haddana lagu dhimo karo, fiiri oo riski ah waay. Dad badanaana godgalay.
Maanta in la beegsado saxafiga oo la yidhahdo waa la dilayaa, waa la waa la baacsanaya, waa loo hanjabayaa, ma yaraynayso runtii shaqadii wariyaasha. Kuwo badan bay dhiiri gelinaysaa oo runtii ku dhiiranaya inay ka shaqeeyaan hawsha. Ninkii walaalkiis shalay la dilay oo saxafi ahaa, isaguna saxafi yahay, ma ka cabsanayo ninkii walaalkiis dilay ee wuxuu ku dhiiranayaa ninka cadowga u ah sidii uu maaragtay wax uga dhihi lahaa oo dalka uga qaban lahaa.
Bulshada waxaan u sheegayaa inuu saxafiga yahay midka keliya ee indhaha bulshada ee xumaanta iyo samaanta u sheegi kara. Saxaafadda marna waxbaa lagu dhisaa, marna waxbaa lagu dumiyaa. Saxaafaddana waxaan leeyahay wanaagga ka wada shaqeeya. Haddii saxaafadda oo dhan ay u kaba gashato in wanaagga laga shaqeeyo, waxaa aaminsanahay Soomaaliya inay si fudud ku dhismayso.
Qof kastoo bini aadana geeriyuu ku xukuman yahay, kan kiristiyaanka, kan oo muslimka, kan buudada oo Hindiya ku nool, kulli geeriyaa lagu wada xukuman yahaba. Yaa lagu xukuman yahay? Ilaaha loogu xukuman yahay. Adiga nin bad dishe iyo nin koronto dishe iyo mid shabaab la tegabay, adiga geeriyaa kuleytoba aniga aan ku xukumanahay. Marnaba aniga waxaan go'aan ku gaaray, asxaab kale oon leeyahana kuleytoba go'aankaas way qaateen, in aan sheegno runta waxay tahay, inaan sheegno, aan ku dhimanno, aan ku dhimanno anagoo sheegayno, qofna aan ugu heebaysan, walaa Xasan Sheekh xataa oo madaxweyne hadda jamhuuriyadda u yahay soo lama dhahayo hadduu gafo waa gafti in la dhaho, laakiin daliil loo keeno oo nidaam saxaafadeed la maro.
Calanka.com.